Nuxurka iyo ujeedadiisu ay tahay sidii loo tijaabin lahaa mashruuc ay garwadeen ka tahay hay-adda lagu magacaabo IOM, oo ah hay-ad iyadu dhinaca la socodka dadka ku shaqo leh, ayaa waxa uu ka furmay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Kulankan ayaa ujeedadiisa lagu tilmaamay mid ay ku howlgelayaan dhakhaatiirta Somaliland u dhalatay ee waddanka Finland wakhtigan fasaxa oo ku soo laabtay dalka. Madashaasi waxa ugu horreyn sharax ka bixisay xidhiidhyaha mashruucan, Shukri Sheekh Cali.
Mashruucan waxaa la yidhahdaa MIDA ama Migration for Development in Africa. Waa mashruuc ahmiyadda ugu weyn ay tahay in wadanka dadkii u dhashay ee wax usoo bartay wadanka ay dib loogu soo celiyo, iyadoo jaanisyo ama fursado loo siinayo inay dadkii ay u dhasheen iyo wadankii ay wax u qabtaan. Mashruucan hay-adda IOM, oo ah hay-adda la socdaalka dadka, waxa ay bilowday 2001-dii markay aragtay baahiyada loo baahan yahay inay buuxiyaan dadka wadanka Afrika, qaaradda Afrika u dhashay. Waxaana aada uga faa'iidaystay wadamo badan oo ilaa iyo iminka lagu tiriyo 25 wadan oo inta sabsaxaraha laysku yidhaahda ka hooseysa. Somaliland waa markii ugu horeysay ee mashruucan laga sameeyo. Waxaanan rajaynaynaa kani waa pilot project ama waa waxa weeyaan mashruuc loogu talagalay in lagu tijaabiyo inuu shaqaynayo iyo in kale. Aad baana 80% iminka looga faa'iidaystay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr Anwar Maxamed Ciga, ayaa isaguna ahmiyadda mashruucani u leeyahay dadka bukaanka ah iyo guud ahaan xarumaha caafimaad ee Somaliland waxa uu sharxay sidan.
Mashruucan waa mashruuc aada u ballaadhan, waa mashruuc aada aan u fulaynay inuu in badan oo ka horeysay u yimaado. Aada iyo aadna goobaha caafimaadku iska bedelayaan, waayo human resourceku wax ciyaara maaha. Resourcekii waddanku oo ka maqnaa oo dib loogu soo celiyey. Marka waxaan aada ugu mahadnaqaynaa ciddii hindistay ee garatay in ay dadkii waddankan waxu bartay ay dib ugu soo celiyaan, oo ah dowladda Finland iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Mashruucan oo ay tahay kii ugu horreeyey ee lagu tijaabinayo dalka ayaa mid ka mid a dhakhaatiirta reer Somaliland ee iyagu dhinaca Finland ka soo laabtay hawshana muddo 2 toddobaada ku guda jiray waxa uu ka warramay cidda u baahan ee ka faa'iidaysanaysa mashruucan.
Hadda waxaan joogay muddo 2 wiiga. Waxaan ka mid ahay health professionalska ka yimi waddanka Finland. Ujeeddada ugu weyn ee aanu mashruucan u nimi waxa weeyaan inaanu markaas ka qayb qaadanno horumarinta dhinaca caafimaadka ee Somaliland ayaa ujeeddada ugu weyn aanu markaas u nimi ay tahay. Hababka aanu uga qayb qaadanayno iyo cidda aanu markaa ka faa'iidaysanaysaa waxa ay yihiin institutionska jira waddanka, sida cusbitaalada, goobaha xarumaha maxay tahay caafimaadka ee ardaydu wax ku bartaan iyo jaamacadda oo kale. Waxaa kaloo ka faa'iidaysanaya dadka patientska ama dadka maxay tahay bukaan socodka iyo bukaan jiifka ee cusbitaalada yaala. Waxaa kaloo ka faa'iidaysanaya maxay tahay cusbitaalada guud ahaan. Waxyaalaha aan ugu faa'iidaynayna dadkaasi waxaa ka mid ah inaanu siino tababaro aqoontooda iyo xirfadooda sare lagu qaadayo, waayo human resource ka jooga Somaliland ama dhakhtarada jooga ayaanu rabnaa in aqoontooda la kubciyo, iyadoo la siinayo tababaro iyo tayo iyo maxay haytoy lagu kobcinaya aqoontooda.
Kulankan oo si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa iyaduna waxaa ka hadashay haweeneyda madaxda ka ah xafiiska hay-adda hawshan soo qabanqaabisay ee IOM xafiiskeeda Hargeysa, Lisa Makey, oo sharax ka bixisay nuxurka ka dambeeya hawshan. Khadar Maxamed Cakuule, Universal TV, Hargeysa.